Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa fanaanka caanka ee Cabdicasiis Iskalaaji oo jawaab yaab leh kasoo bixiyey heestii uu soo qaaday fanaanka Sharma Boy oo qayb ka mid a isaga lagu soo daray. Haddaba intaanu guda gelin faahfaahinta muuqaalkeenan, marka hore waxaan kaa codsanayna muuqaalkan like saarto, siina share garayso, fikirkaagana aad nagula wadaagto qaybta commentiga waxay kula tahay. Dhowaantan fanaanka da'da yar ee rapperka ee Sharma Boy ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa soo qaaday hees 12 daqiiqo soconaysay, heestaas oo dhinacyo kala duwan taabanaysay. Heestaas dadkii ku jiray waxaa ka mid ahaa, sidoo kaletana dhakadooda iyo bidaartooda lagu tilmaamay fanaanka caanka ee Cabdicasiis Iskalaaji, sidoo kale Dalmaryare. Hase ahaatee Cabdicasiis Iskalaaji ayay si gaara u saameysay arrintaasi. Dad badan oo aqoon u leh Cabdicasiis Iskalaaji, islamarkaana ka warhaya dagaalkii qaboob ee horey u dhexmaray Sharma Boy iyo Cabdicasiis Iskalaaji, ayaa waxay sheegeen in hadda ka hor ay isku qabteen magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, labada fanaan ee midka rapperka uu yahay, midka kalena qaada heesaha caadiga ah ee Sharma Boy iyo Cabdicasiis Iskalaaji. Taasi ayaa la sheegay inay timid kadib markii Cabdicasiis Iskalaaji guri uu ka deganaa magaalada Garowe, islamarkaana ay kusoo booqan jireen fanaaniinta iyo sidoo kale dadka kale caanka ah, halkaas inuu ku casuumi jiray had iyo jeer. Sharma Boy ayaa ka mid ahaa fanaaniinta halkaasi casuumaadda iyo sidoo kale booqashada ugu tagi jirtay. Laakiin waxaa la sheegay in Cabdicasiis Iskalaaji iyo Sharma Boy ay isku dhaceen kadib markii maalin maalmaha ka mid ah Sharma Boy uu soo qaatay ilaa iyo dhowr xabo oo dhala qamri ay ku jiraan. Taasi ayuu Cabdicasiis Iskalaaji aada uga xumaaday, waxa uuna sheegay inuusan diyaar u ahayn xilligan gurigiisa in qamri lagu cabo, maadaama ay imaanayaan dadyo kala duwan oo sumcad ku leh deegaanada Puntland oo iskugu jira fanaaniin iyo siyaasiyiinba. Waxuu Iskalaaji sheegay in meelaha kale ee loogu talagalay qamriga uu kusoo cabo, laakiin sida kale ay saaxiibtinimadooda ay sii ambaqaadi karaan, halkaasina ay waqti ku wada qaadan karaan, maadaama ay yihiin rag dhalinyaro ah, fankana ay ku wada jiraan. Laakiin fanaanka Sharma Boy ayaa taasi ka carooday, waxauna ku tilmaamay bahdil uu ku sameynayo. Hase ahaatee fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji ayaa bartiisa Snapchatka qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in marnaba uusan diyaar u ahayn in uu daawadan dhagaysto heesaha ay soo qaadaan dadka uu ka levelka sarreeya, siduu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in maalmihii u dambeeyey ay jireen xurguf iyo sidoo kale qabanqaabada loogu jiray heestaasi, eryada qaarkoodna la qorsheynayay in aniga lagu soo daro, siduu markaasi qoraalka uu kusoo dhigay bartiisa Snapka uu kusoo qoray fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji. Waxa uu sheegay Cabdicasiis Iskalaaji in fanaaniinta qaar uu ka level sareeyo isku meelna aysan mari karin. Waxa uuna tilmaamay in mar walba ay qamriga uu dembi yahay, loona baahan yahay qofka qamriga isticmaalaya hadduu awood u lahayn inuu iska joojiyo, laga rabo inuu iska yareeyo xitaa tan iyo xadka loogu talagalayna uu ku ekeeyo, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, mustaqbalna uu sugayo, xilliganna uu fanka Soomaali gaar ahaan dhinaca rapka ah oo magacii sumcad uu ku leeyahay, laakiin qalbigiisa iyo sidoo kale quluubtiisa waxa degay oo keliya qamriga, sida markaasi qoraalkaasi uu kusoo qoray bartiisa Snapchatka fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu? Fikirkaagana la wadaag adigoo noogu reebay qaybta commentiga.